Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 2da bisha May, maalin Sabti ah, sanadka 2026. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya ee soo kordhay. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan marinka Gaza. Tan iyo markii heshiiskii xabajoojinta la gaaray, muddo 200 oo maalin ayaa kasoo wareegatay. Ilaa iminkana looma gudbin marxaladihii xigay ee wadahadalka ama heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh oo caasimada dalka Masar ah. Labadaasi 100 ee maalin reer Gaza waxay la kulmeen weeraro kala duwan oo ka imaanayay dhanka iyo Israel, iyagoo saldhigyo Israel ay sheegtay inay beegsatay, mas-uuliyiin kala duwanna ay sheegeen inay ku dileen gudaha magaalada Gaza. Laakiin taa bedelkeeda waxaa la diiwaan geliyay muuqaalada muujinaya iyadoo goobo rayid ay deganaayeen waxyeelo la gaarsiiyey. Tan iyo Oktoobar 10-keedii, 824 jeer ayaa lagu waramaya Israel inay ku xadgudubtay heshiiska xabajoojinta. In ka badan 2316 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa qaarkoodna dhintay, kuwo kalena dhaawacmay, sida wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ay sheegtay. Dhinaca kale, muuqaalkan aan kula wadaago waa magaalada Gaza. Dadka shacabka ah waxay leeyihiin xitaa haddii magaaladii ay burburtay, gawaari badanna aysan jirin, arooskeena sidaan ayaan u dhiganaynaa. Waa laba ruux oo reer Gaza ah oo shalay ku aqalgalay magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo weliba xaalad adag ay ka jirto guud ahaan magaalada Gaza marka dhanka nolosha laga hadlayo. Muuqaalkan aan eegno waa madaxweyne Trump. Soomaalida ayuu mar kale weerar ku qaaday, isagoo Ilhaan Cumar dagaalkii uu kula jiray inta badan yacni ku lamaaninayay xaaladda guud ahaan ee geyiga Soomaalida. Wuxuu sheegay booliis la-aan, dembi, musuq maasuq, baahi iyo waxyaabo lamidka in geyiga Soomaalida ay ka jiraan. Laakiin dhinaca kale wuxuu leeyahay Soomaaliya waa meel aada u qurxoon. Marka waxaan isweydiiyey, waa sax, xitaa dadka Soomaaliyeed way og yihiin in yani Geeska Afrika meel aada u qurxoon, xeeb aada u dheer, macdan, khayraad, wax walba ay ku jiraan ay dadka Soomaaliyeed ay haystaan. Oo xitaa yani fiiri xoolihii, beerihii iyo sidoo kale waxaa la haystaa webiyadii iyo baddii, intaba waa la isku haystaa. Laakiin halkaa ma dad la-aan ayaa ka jirta oo dadka miya caqligoodii dabagidisan yahay? Anigu waxaan isleeyahay haddii jiilasha maaragtay loodkayga iyo loodka ku xiga iyo kan kusii xiga xitaa xoogaa faham guud aysan ka haysan dhulkooda iyo deegaankooda iyo geyiga Soomaalida, sooma wanaagsan inaan ka fakerno mustaqbalka caruurtii yani 2010-kii, 2015-kii wixii ka dambeeyey la dhalay iyo mustaqbalka caruurta hadda dhalanaysa, si loo hagaajiyo mustaqbalkooda, deegaankooda loo baro waxa iyaga anfacaya xaqa u leeyihiin la baro, sidoo kalena la baro sida ixtiraamka, wanaagga, diinta Islaamka waxyaaba ay farayso guryaha. Sooma habboona hadda dhallinyarada loodkayga ah ee yacni guursatay ama guursan doontaba inay mustaqbalka caruurtaasi ay dhisaan si isbedel uu u yimaado? Maxaa yeelay eedda waxaa loo jeedinayaa mararka qaarkood waxaa laleeyahay odayaashan ina hor jooga ee hogaanka inoo haya ayaa sidaan ah iyo waxyaabaha lamidka ah. Iyagiina waxay eedda u jeedinayaan dhallinyarada, waxay leeyihin iyagii baana fahmi laha. Marka ma diyaarin karnaa? Ilaan moogtahay waddan marka la doonayo in la baabiyo dhanka tacliinta iyo ayaa laga galaa. Ma diyaarin karnaa marka caruur aada u wanaagsan oo ka hufan dhammaan waxyaabahan? Meel kasta hadda markaad eegto geyga Soomaalida, musuq maasuq waxaad moodaa wax caadi ah inuu ka noqdo oo lala nool yahayba, oo qof kastaaba uu ku fekerayo inuu wado saxa isagoo arkaya wado qalloocan inuu maro. Maxaa keenaya? Waa nidaam daradii geyiga ka dhacday tan iyo 91-kii. Laakiin waxaa habboon weli isdabaqabasho ayaynu leenahay, dadka waan qaban karnaa, dhallinyarada waxbaratayna iyaga wax way qaban karaan oo way qaban karaan barnaamijyo lagu midaynayo guud ahaan danta. Aan soo laabanay khudbadii madaxweyne Trump ayaa arrimahaas oo idin laga keentay. Dagaalka maaragtay Iiraan, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay ku batay, ninkan maanta marka mar kale xalay aan idhaahday wuxuu dib u xasuustay Ilhaan Cumar oo yacni musuq iyo waxyaabaha lamidka ayuu ku eedeynayay. Ilhaanna waan ognahay siday ugu jawaabayso madaxweyne Trump. Marka aan soo laabano, waxa fiican mar walba inaan ka fakerno mustaqbalka caruurtayada iyo mustaqbalka dhulka Soomaaliyeed oo wax walba lagu tilmaamo inay ku jiraan khayraadka geyga Soomaaliya yaalana. Xitaa mararka qaarkii waxaa la yihahdaa dowlado kale ama dalal kale lagama helayo. Mar haddii Ilaahay bad ina siiye, webiye ina siiye, xoole ina siiye, beere ina siiye, waxba inagama maqnay. Caqliga inuu shaqeeyo ayaa maqan. Dadka dhulkaasi haysta maanta way ka baahan yihiin. Dadkii beeraha haysteen maanta waxay sugayaan kiish bur ah oo lasoo warshadeeyey, iyagoo heli karaya haruurka ama galeydii. Oo aan soo laabano, aad baad umahadsan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa meel wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadkeenna way isfahamsan yihiin qaarkoode inay isa sii fahmaan.
Qof wax un bilaaba ayaa la weysan yahay. Ilaahayna kii wax inoo bilaabi lahaa, na hogaamin lahaa, Ilaahay ha naga soo dhex saaro. Aan soo laabano, kuna soo laabano barnaamijkeenna maanta. 14 ka mid a ciidanka dowladda Iiraan ayaa shalay waxaa la sheegay in ay geeriyoodeen kadib markii ay isku dayeen inay kala furfuraan haraadiga bambooyinkii Israel iyo Maraykanka ay ku weereen waqooyi galbeed dalkaasi Iiraan, gobolka dhaca oo lagu magacaabo Zanjan. Ciidamadan waxay sheegeen inay bambooyin aada u tiro badan ay gacanta ay ku dhigeen, laakiin 14-kani askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka waxay waxyeelo soo gaartay intay isku dayeen inay gacanta ay kusoo dhigaan dhowr miino iyo dhowr yani gantaalo oo qaarkood la sheegay inaanay qarxin. Waana markii ugu horreysay oo macluumaadkan la diiwaangelinayo gudaha dalka Iiraan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey Iiraaniyiinta xoogay saarayeen inay soo saaraan bambooyinka aanan weli qarxin oo ku jira dhismayaasha. Weliba gobolkan hadda ay isku dayeen inay bambooyinka ka soo saaraan waa gobol beeraley ah sida la sheegay, oo dhulbeereed iyo deegaano bannaan ayaa la sheegay in inta ugu badan gantaaladan ay ku dhaceen. Dhinaca kalena, hogaamiyaha dowladda Iiraan Mujtaba Khamenei waxa uu fariin uu u diray dadka shacabka ah ee reer Iiraan qaybahooda kala duwanba, haddii ay noqon lahaayeen ganacsatada, beeraleyda, macalimiinta iyo guud ahaan dadka shacabka ahba. Waxaana uu yidhi: waxaan hadda u baahannahay inaan galno jihaad kale, jihaadkaas oo ah dhanka dhaqaalaha. Mar haddii military ahaan aan adkaysanay oo aan ka guulaysanay, buu yidhi, cadowgeenna, waxaan u baahannahay, buu yidhi, in jihaad kale oo dhanka maaliyadda ama dhaqaalaha inaan galno, adkaysina aan muujino. Aan kula wadaago marka qoraalkan oo warbaahinta dowladda Iiraan lagu baahiyey oo aada u dheeraa iyo nuxurka qoraalkaasi. Marka ugu horeysa, baaqiisa wuxuu ku saabsanaa dhanka dhaqaalaha. Waxaanuu yidhi: si aan cadowga mar kale u fashilino, waa inaan adkaysi muujinaa, cunaqabatayntana la saaray iyo go'doomintana aan u adkaysanaa. Wuxuu baaqo u diray guud ahaan aqoon-yahanka, macalimiinta iyo qeybaha kala duwan oo uu yidhi: adinka ayaa qeybka horumarka dalka, sidaa daraaddeedna shaqaalaha iyo macalimiinta, maadaama lafdhabarka dalku ay yihiin, waan ammaanayaa, buu yidhi. Laakiin wuxuu u dabamariyey fariintooda, macnaha marka hore ammaan ayuu u jeediyey guud ahaan shaqaalaha iyo macalimiinta. Wuxuu yidhi: Iiraan maadaama awood military ay muujisay, hadda dunidana ay tustay awoodeeda dhanka ciidanka iyo sida Maraykanka iyo dowladihii kale ay kaga guulaysatay, haddana waxay u baahan tahay inay ka guulaysato, ay ka hortagto godoominta lagu hayo, haddii ay noqon lahayd dhanka dhaqanka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Wuxuu sheegay in dadka shacabka ah looga baahan yahay halkan arrin oo xitaa Soomaali haddii aan nahay muhiim ah, yani inaan kaga dayano. Wuxuu yidhi: waxaan dadka shacabka ah iyo dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhiirigelinayaa in waxyaabaha dalka ay isticmaalaan marxaladda hadda lagu jira marka la eego, halkii ay dibadda ay ku tiirsanaan lahaayeen. Wax soo saarka dalka ayaa muhiim ah, buu yidhi, yani inaan diiradda saarno oon iyaga wixii aan soo saarnay aan cunno, wixii aan soo saarnay aan xidhanno, wixii aan soo saarnayna aan isticmaalno. Markaad eegto marka geyigeenna, taa cagsigeeda ayaad muddaa sanadihii ugu dambeeyey in xoogga la saaray oo shacabkii Soomaaliyeedba beerihii ay ku yaraadeen. Way jiraan dad weli beeraha ku dambeeya, waan ognahay, laakiin way yaraadeen, wax soo saarkii hoos buu u dhacay. Ma webiyada ayaa sabab u ah? Ma eedeymo kale ayaa jira? Waa waxyaabaha u baahan in baaritaan lagu sameeyo, maxaa yeelay sisinta Soomaaliya laga dhoofiyo, mooska Soomaaliya laga dhoofiyo ayaa dibadda yani laga soo saaraan yidhahde, ayaa dibadda loo iibgeyn jiray, weliba xitaa iyadoo burburka lagu guda jiro. Maxaa hadda isbedelay? Waa in la isweydiiya. Maxaa keenay in qofka Soomaaliga ee aan ognahay yani inuu isticmaali jiray waxyaabihii dalka cuni jiray maanta inuu ka faano oo uu yidhaahdo, tusaale ahaan, anigu ma cuno yani cambuulada iyo waxyaabaha lamidka? Deegaankaada maxaa cambuula looga yaqaana? Nala wadaag. Inuu yidhaahdo ma cuno digirtii lasoo saarayey, galeydii inuu yidhaahdo ma cuno, maxaa keenaya? Waa waxyaabaha u baahan in la isweydiiyo. Hadda inkastoo meelaha qaar maxoga iyo maaragtay aad moodo xogaa isbedel inuu ku yimid iyo haruurkii iyo sisinta iyo sidoo kale muxuu ahaa masagada iyo waxyaabaha lamidka oo kale, in meelaha qaar aan ognahay in laga isticmaalo, haddana maxaa diidaya waxa localka ah? Wax kastoo aad ogaata, waxaad ogaataa wax kasta oo dhulka ka soo baxa oo si dabiici ah u baxa lana isticmaali karo oo xalaal ah way ka wanaagsan yihiin waxyaabaha lasoo warshadeeyey.